Laakiinse Soomaalinimo yaa diidan? Ila waa su'aale. Maaha inaynu afartan yar reer Hargeysa ku wareegno. Ya may subtaa koonfure? Bal hadday subso Soomaalinimada ninka baabi'inaya 4.5 ku samaystay waa iyo maaniga ka joog, ka joog, ha ku dhicin salaamada buu qaar lagu sigtaa jiray. Soo dhawaada. Markaa inoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, waa maalintii annaga ay noo tahay subax, malaa idinkana waa idin galabe, xornimada Soomaaliyeed. Ya 64 sannadood ayaynu ahayn uma jirta oo joogta oo calan iyo dowlad leh. Intii Siyaad Barre haystay, bal hadda ilmaada rayaaleedo, intaasaynu dowlad ahayn. Inta kale waa ka kac wey. Intiina dib baa loo cunay, kuwan joogaa cunay. Intiina kuwan jooga ayaa cunay. Allaale wixii Siyaad ka tegey, hadday tahay dhul, hadday tahay jaamacado, hadday tahay iskuullo, hadday tahay wax walba, dib baa loo xaraashay. Wax dowlada oo adduunyadu isu taagto intii Siyaad Barre ayay ahayd. Weliba dee intii dambe ilaa iyo dee jamhaduhu ku kaceen way soo rafanaysa, laakiinse intaasunbaa dowladda inooga tiriya. Ee ninkaa hilibka ceedhin aynu xaafadihiisa xitaa ugu tagnay, ma garanaysaa? Wuxuu doonaha iska aado, isku kursi jeclaado, laakiinse carruurtiisina shilin ma allaale shilin ay haystaan ma jiro. Allaale waxay haystaan ma jiro. Isagiina siduu ku dhintay welinkii oga. Laakiinse bal kuwan iska daa dowlad Soomaaliyeed ay maamulaane, kuwan gobollada haystee, nin waliba dal shisheeye qasriyada iyo bisnisyada uu leeyahay iyo carruurtiisa ma malaynaysid. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, Ilaahay wanaagga ha idin tuso, annagu wax kale garan mayno. Taasi waa mid. Qodobka labaadna wuxuu yahay, ninkii koranka ahaa ee iibinayay Saylac iyo Lughayo waa kii u yeedhay golaha degaanka iyo cuqaasha Saylac ee Ciise. Wuu yeedhay, madaxtooyadu kula shira, min 500 oo dollar oo sooriyaa buu siiyey. Min 500 oo dollar oo sooriyaa yuu siiyey. Shan qodob buu sheegay. Marka ugu horreeya wuxuu yidhi, sheekadii ay 82gii ku baabi'iyeen reerka Ciise ayuu la tegey. Waxaynu nahay Sheekh Isxaaq binu Axmed iyo Ciise binu Axmed. Waaye baladeeg, Saylac gobol kama dhigi karo, baarlamaanka ayaa diidan. Bal haddaeeg, haddaan wax idin siin lahaa aqoon ma lihidin, oo wax allaale waxaad aqoonaa leedihiin ma jiro. Haddaan wax idinka dhigi lahaa cadowga jamhadda nalagu lagu hubaynaysaanee Jabuuti laga samaynayo u sheega oo bal adeegay idinkaa Ciisaha u sheega oo jamhadda ha la joojiyo. Marka iyaguma Somaliland dharbaa waxnaad sheegayso mise waa Jabuutiya? Eeg, markiiba isaga xanuunkiisii horena waan idinku sheegay. Ninkani saddex xaalo ayay ummaddan ku baabi'iyeen, saddexdii xaalaa soo gabagaboobaya. Mid waa qabyaaladda, oo waxay yaqaanin sida reeraha la isugu diro iyo ilmada iyo xaaska sida la isaga daadiyo ayuu yaqaanaa. Waa ninkii intuu soo taagay, muxuu ahaa, tuulada yar uu yidhi: "Tuuladan maaragta inan awr dhaana wada ayaa askartii maqashahay." Wax dadka lagu baabiiyey ay inantii isaga kaceen, haye, awrkiina way qasheen, haye, haamihiina awrkii bay ku karsadeen. Garan maayo dadkani miyi iyo magaalo meel kasta wuu soo maray. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyaa, awr laba haamood Ma karinaya, idinkaabaan idiin dhiib. Dadku caqli ma leh. Markaan idin leeyahay, ila dadkaas caqli buu lahaan jiro, dadku cilmigan garanayo ahay. Markaad tidhaahdo laba haamood ayaa awr lagu kariyey, barkeed haafkeed baa awrka karisa, miyaa waalantii? Kow, qabyaaladda iyo beenta iyo tuugnimada jambiyaan ku qaada, been idiin sheegi maayo. Markaa markiiba wuxuu yidhi, rag Ciise baa tiine, jabhad baa Jabuuti laga samaynayaa, Ciisow Ciise la hadalo, waxaa taa jabhaddan iga joojiye. Min $500 wuu siiyey, balse maayarkii Saylac wuu ka aamusay. Oday baa la hadlay baa laygu yidhi, sida reer Saylac iisoo sheegayaan dee, oday quraa la hadlay. Odaygaasaa yidhi, annagu dagaal ma aragno ee bal markuu dhacaynu eegi. Wax kale oo la hadlay ma jiro. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey. Marka wuxuu yidhi, Samaroonna ha igu hubaynina. Dadkii ay kala dileen inan iyo abtigiisa ahaa, inan iyo abtigii ee ay kala dileen ayaa si soo ololay. Ya Ciisiya Samaroon waa sidaa imika, waayo waa laysku diray meeshan. Hargeysa isku dirtay, Isaaqana isku diray. Waxay fahmeen Isaaqanima inuu yahay cadowga qura ee Ciisiya Samaroon leeyahay. Kuwanna maxaa odhan doontaa? Ila waynu ogeen Harti waxaad tidhahdeen, kuwanna maxaa odhan doontaa? Markaa waynu xaroonaynaa, si aynu xaroonnaba waa layna xaraynayaa, waa layna xaraynayaa. Waayo nimankan waa nimankii waxan oo balaaye iyo baasba ina geliyey, wixii ka noolaa iyo iminkana Soomaalinimadii bay dib inoogu celinayaan. Ee waxba yaan dad laynan xisiinoo dhiiggeenna qubine, aynu ku yar xisaabtanno oo inagu isku noqonno. Haddaynu nahay saa, maxaa inaga khaldamay? Siday inooga khaldantay? Yaana inaga khalday? Ma Hargeysayna khaladay? Ma dad ila Hargeysa waa dhagxaanta iyo guryahaasi. Ma siyaasiyiinta Hargeysa isugu timi iyo reer Sheekh Isxaaq bayna khalday? Maxay inagu khaldeen? Maxaynu haynaa? Intaasaa laynooga baahan yahay. Laakiinse in dhiiggeenna la qubo oo marba guryo aynaan shaqo ku lahayn layna taagtaagayo dad degaankooda, waynu ku baaba'ayna oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi waynu baaba'ayna. Baaba'eenni baana la wadaa iyo dee ma laynama dhammaystirayo, laakiinse ceebaha soo socda weliba nimankan reer galbeedku ma naxaan. Ma aha Dhulbahanti abdi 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 Abdisalaamado baana, Abdi reer Yonis baana, Abdi Axmed Faarax, ma soconayso taas. Nimankani dawaadda yay naga biraynaya, weliba xabadda way kaydsanayaan. Ma taqaanin reer galbeed. Marka qoodhiin iyo xeladiin iyo xiniintiin Isaaqow, aynu si wanaagsan oo macaan u wada hadal leh. Waynu aragnaa maamul halkaasaynu ka fadhinaa. Wax dowlad iyo maamul aynu haynaa ma jiro. Aan dib isugu noqon innagu oo ka hadallo aayaheen iyo wax inaga khaldamay. Markaa markaynu wax isla nimaadno, bal dadka kalena aynaano waa bal tii hore saasaanu khaldannay oo 91-kii baanu khaladnay. Qaar Ilaahay calaamo ka ifiyey ayaa dadkii aanu wax wada lahayn qoryeysla hor taagtaagay oo yidhi, haddaad saxiixi weydaan madaxaanu ka garaacayna. Laakiinse iminka waxaasaanu haynaa, SNM dambena nalagu maqli maayo, waayo wixii aad ku khaldantay waa inaad saxdaa. Ataa taasay khaladay, kow iga baabii. Oo maxay igu khaladay? Dee ummaddii bay igu dirtayoo wax walba. Imika wuxuu ku oranayaa meeshan dhiig baa loo soo quba. Waayahay, hadda aniga dhiig igama qubane. Markuu ku yidhaahdo anuuna Soomaaliyaan ahaa, dowlad Soomaaliyeed baan la shaqaynayay, way baabaaday, deegaankana anaa leh, dee inaad er orodoo dhiigga meelaha cirka saalis la qabo, wuu kaa garhelaya qofka. Waayahay, inaynu isa saxno ma aha inaynu ololay iyo hayaay ku wareegno. Jamhaddani corner to corner ilaa Diri Dhabe meel walba waa laga soo baxay. Been idiin sheegi maayo. Muxuu ahaa Garba Ciisena dee waxaa qabsatay dowladdii kilarka sanaad ee Soomaaliyeed. Markaa inaynu sii soconno, waayo Etoobiya bal waxayna hunguraynayee inaynu hore u sii soconno oo ilaa Addis Ababa gaadhno ayaa laynaga doonaya. Ma aha inaynu idhaahno 400 kilomitir oo isku weera baan ku siinayaa dhaxalkii adowgeed oo Saylaco dee aynu garanayno wax la yeelayo la aqbalayo maaha. Horta taasi fashilkaasu ka soo qaada nimanka Ciise Saylacna. Waxaan leeyahay, waxaan la iibinayaa waa gurigii, waa dhaxalkii adoogin wey. Marka guud ahaan waynu wada leenahay, laakiinse gaar ahaan idinkaa leh. Ciise iyo Samaroonow, Lughaye iyo Saylac iyo eeriyadaa Awdal idinkaa leh. Ee ama afartan dee horgale ee Samaroon u badan le, waa Samaroon waxaan laanta ku jiraay, Ciise kuma jiro. Wasiir qura kulaan waa kiis kaga cararay, gaashaandhigga ugu sarreeyuu ahaa. Wili no, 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 waa caynkan, waa fuck off. Markaa Samaroonay, Riyaale ayaa istijadii sida malyan baan idiin sida oo maxaya Lughaya oo ma hore la keeno. Caqligu ha idin shaqeeyo, ama horgalayaasha marba u kala dhuunta dee, ama niman yow isxoreeya oo wax inta mabda wada gaadhaan meel ha laydinku yimaado. Taas waa taa oo waxa weeyaan Saylac iyo ummadda degan. Waxaan la iibinayaa waa noloshaadii iyo ubadkaagii iyo abuurtaadiiba, waa abuurtaadii baa la iibinayaa, abuurtaadii yaa la iibinaya, maxaa la leeyahay? Bye bye. Waa hagaag, taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuuna leeyahay ninkii Korandhakle ayaa wuxuu isugu yeedhay dee reerkii Rogmad, reerkii Rogmad ee Habar Jeclo ayuu yeedhay, wasiiradiisii wuu ka dhex baroortay. Hooyadiin waryaa Cali Mareexaanow hamboy, waryaa ina Xinifo, waryaa, waryaa, waar ina Xinifo, waar waa maxay waxani? Waar meel raggooda Habar Jeclamaada, waan sawkan maaha inaan gayra futada gaabanlay inaga xaashi kaxayste. Waar waa maxay Burxala tagtaye? Waar waa maxay Caynabi tagtaye? Waar waa maxay Bari tagiye? Waar waa maxay Berberay dhaaftaye? Ibna Cali Shirow, waxaanaad guranaysay waa maxay? Dalbihiin tuskoo yidhi xaar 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 dhiiriyade. Ninkii Xinifna waa ka soo ordaye masaakiintii ku dhex noolayd ee barakacayaasha ahaa ee qaxoontiyada ahaa, hadday tahay Oromo iyo hadday tahay kuwa Soomaaliyeed ee dee rogmadkaa, kuwa Isaaqee rogmadkaa, dhirbaaxooyinka la dhacay ee waxoodii cunay ee laga kiraana lagu leeyay. Horaan koranoo kuugu sheega, wixiinu way soo afjarmeen. Saddex xaalaa ku shaqaysataan: waa qabyaalad, isku diris aa isku dirtaan reeraha. Haddaan oo waxa hoos taagnaan arkayay ninkii Sabeeye ee Oromka ahaa ee Etoobiya ka yimid. Eg, markaan idin leeyahay reer Bilisaan nagu dhex nool, waad nala yaabaysaa, waa nalagu dhex noolaya, waa nalagu dhex milma. Waayahay, marka waxaan leeyahay qabyaaladii iyo qurunkii iyo qashaabiirkii iyo wixii aawadeen way soo afjarantay. Ummaddii Soomaaliyeedna waa iska soo jeediseen oo ninkaa Dhulbahante ayaa nagu soo jeediyey. Aan lahaa war inaga daayi, war ninkan badihiisa ka baxa, war gurigiisa uga kaalaya, war been baynu sheegaynaa, war waxaan Soomaalina maaha uunbaa dadkii nagu soo jeediyey. Markii hore waa laynaga aamusnaa, anigo reerkan waxbuu qabaa caynkan, ilay reerka adduunka ugu xunayba waa innaga. Wuxuu doonaya garan maysid. Haddaad tiraahdo maxaad ka cuntaa ee aanu dee kuu qabanaa, wallahi baanay ka jawaabi karayn. Waa ninkaale Amxaar baa iga xiga gurigii hooyaday. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, nasabadiisii ayuu leeyahay maya Amxaar. Waa aniga Amxaaradana idiin soo geliyay, halkay naga taagan yihin. Midda kale, siday isu addoonsadaan, wax isu addoonsadaa ma jiro. Iminka dee Oromo la addoonsan jiray baa dhulka qabsatay oo ninkan Amxaarka dhirbaaxi jiray oo wallaahi maydaan arag idinku alaankaasay dhulka haystaan. Ninka Oromada ay marka Amxaariga markuu arko wuu foorarsanaya, waayo 500 oo sannadood buu ilaa awowgiisii lixdanaad rari jiray. Heavyweight ma aha, 60,000 oo sano ayuu dusha ka raray. Waxa kale oo jira, wallaahi anigu slavery ma arag oo dee way garanaysaa Etoobiya. Anigu mar baan qabsanba gaadhay markii ninkaa ma la saysan jiray inay yara walahay. Haddaan markaa caq aan moodayo dee meelmaasan qurbahan inay rogmad yihiin ee laygu soo wadwaday magaalada Addis Ababa gacantan ku dhigay. Kilar shanaad ma jirin, Militariga iyo baan la shaqayn jiray nimanka dee Soomaaliyeed ee militariga federaal bay markaa ahaayeen, oo airportkan Booliya la dhisayay, wallaahi Soomaali baa ilaalin jirtay iyo bilaahi tallah militariga. Been idiin sheegi maayo. Waayahay, waxay sameeyaan haddaba oo jira addoonta. Waxaad arkaysaa islaan reer xoola haysta, adeeg waa reer taajira oo Amxaara, waa reer kaloo Amxaara, ayaa guriga qasriga hortiisa ayaa waxay uga dhisayaan buul yar. Been idiin sheegi maayo. Odaygii, islaantii iyo carruurtii, odayga iyo islaanta iyo carruurtu reerkanay u shaqaynaysaa, reerkanay u shaqeeyaan. Lacag lama siiyo, cuntada unbaa la siiya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi indhahayga ku arka, guri aanu ku jirray way wada og yihiin halkanay.